رفع منها ضامة واو ألف كذاك نون ثابت لم حذف. ومفت مفرد كأحمد وجمع تكسير كجاء العبد. تأنيث كمسلمات وكل فعل معرب كياتي. وفي جمع ذكور سالم كسالحون هم المكارم. أتت في الخمسة الأسماء وهي التي تأتي على الوراء. هناك حموف وذو الجرى كل مضاف مفردا مكبرا. للمثنى نحو زيدان الألف والنون في المضارع الذي عرف. يفعلان تفعلان أنتما ويفعلون تفعلون معهما. تفعلين ترحمين حالي واشتهر بالخمسة الأفعال. قال الشيخ العلامة شرف الدين العمريطي رحمه الله تعالى: باب علامات الإعراب. هذا midkani baabu bayaani calaamaati أقساami الإعraabi, icraabka qaybihiisii, qaybahaas calaamaadkoodii, calaamaadkaas caddayntoodii ayuu u baab yahay sheekhu raximahu llahu tacaala. Bacdamaa uu ka soo hadlay calaamaat ulicraab, qaybaha ay u qaybsamayaan iyo qaybihii mushtaragga ahaa iyo qeybtii mukhtaska ahayd, halkan sheekhu wuxuu uga hadli calaamaatulicraab iyo meelaha ay kala degaan. Calaamaatulicraab mawaaqiftooda iyo mawaadicda ay kala degaan ayuu sheekhu ka hadlay raximahu llahu tacaala. Shaarixu wuxuu ku yidhi: wahiya 14 calaama. Calaamaatulicraabka la doonayo in laga hadlo waa 14 calaamow. Arbacatun lirafci, afar waxaa iskale godka. Wa khamsatun linasbi, shanna waxaa iskale kordhigga. Wa halaaatun lilkhafdi, saddexna waxaa iskale hoos dhiggaa iskale, shanna kordhigga. Wathnataani liljasmi, labana waxaa iskale jasmaha, reebkaa iskale. Marka 14-kaasu calaamaat ulicraab. Walaslu minhaa, aqsaamtaas waxaa asal ka ah arbaca, afar shaya asala, tobana waxaa weeye waa furuuc, 10-ka soo hartana furuucu. Afarta asalka addamatu aslun fi rafci, xaalatu rafca haddii la joogo damadaas unbaa asal u ah. Waalfadxatu aslun fi nasbi, fadxaduna waxay asal ku tahay haddii la joogo xaalatu nasba. Waalkasratu aslun fi lkhafdi, xaalatulkhafda haddii la joogana waxaa asala kasro. Wasukuunu aslun fi ljasmi, sukuunkuna wuxuu asal ku yahay haddii la joogo xaalatu ljasma. Wamaa cadaa haadihi alarbaca, afartan wixii ka soo haray oo usuusha ah, calaa khilaafi alasli, waxay ahaadeen asalkii kuwa khilaafsan, kamaa sayatadixu laka in shaa allahu tacaala, sida uu hadalku kuugu caddaan doono. Wixii intan usuusha ka soo horjeeda oo khilaafa waxay gelayaan abwaabu niyaaba wa abwaabu alfuruuc, niyaabo iyo furuuc baabkeedii ayay gelayaan. Lirafci minhaa damatun waawun alif.
Kadaaka nuunun haabitun laa munxadif. Lirafci godkii waxaa u sugnaaday minhaa min tilka alcalaamaat, calaamaadkaas waxaa uga sugnaaday rafcihii arbacatun, afaraa u sugnaatay. Rafcuhu wuxuu iska leeyahay afar calaamo. Dammatun dammaa u sugnaatay, wa waawun waawaa u sugnaatay, alifun wa alifun alifaa u sugnaatay, kadaaka nuunun nuunun nuun, nuunkaasoo haabitun sugnaaday, laa munxadifun kii xadfoomay ma ahane, kadaaka almadkuuri kaa la soo xusuu isaguna la mid yahay. Lirafci godkii waxaa u sugnaaday minhaa min tilka alcalaamaat, calaamaadkaas rafcaha waxaa uga sugnaaday arbacatun, afaraa uga sugnaatay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah ullahu tacaala, marka la doonayo in wax la godo afar sheeyaa wax lagu godaa, falaa khaamisa laha. Wax shanaad culimmada naxwuhuna ma sheegin, carabtana lagama dabdin oo lagama soo xafidin, luqa alcarabiyana wax shanaadee wax lagu godo ma jiraan. Wuxuu sheekhu ugu soo hormariyey afarta shay oo wax lagu godo. Damatun, dama u sugnaatay, wa hiya alaslu, walidaalika qadamaha sheekh, iyadaa asala, sidaas awgeeduu sheekhu ugu soo hormariyey. Shayga haddii la godayo oo baabu rafcaba la joogo, xaalatu rafca la joogo, faacil iyo mubtade iyo khabar iyo naa'ibulfaacil iyo ismu kaana iyo khabaru inna iyo waxyaalihii marfuucaadka aynu soo barannay, haddiiba waxyaalihii marfuucaadka ahay xaaladooda la marayo, waxaa ugu asalsan in dame lagu godo. Jaa'a zaydun, zaydun maxaa lagu goday? Wa calaamatu rafcihi damatun, wahadihi alaslu, taas iyadana asala dame in wax lagu godo. Wa waawun, waawdiiw shayga labaada isagana wax lagu godayo waawdiiw. Jaa'a zayduuna, sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraab, wa jaa'a almucadiruuna, qad aflaxa almu'minuuna. Waxaasoo dhan waxaa weeye jamcu lmudakaru saalim marfuucun bilwaaw wa hiya naa'iba, wamaa cadda dama fa huwa naa'ib. Wixii damada ka soo haray oo dhan min baabi niyaaba. Alifun wa alifun, alifaa u sugnaatay, waa cadfun bilaa caadif, wuuna cadfan yahay bilaa caadif, xarfu cadafkiina waa laga xadfay. Alifun wa alifun ayuu ula jeedaa sheekhu. Alifun wa alifun, alifaa u sugnaatay. Qaybta saddexaadee wax lagu godayo waxaa weeye alif. Qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaaheen. Rajulaani marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif, wa hiya min baabi niyaaba, waana niyaaba cani dama wey, baabu niyaabay geli, damada wixii ka soo haroo dhan waa naa'ib. Nuunu nuun, nuunkaasoo haabitun sugnaaday, laa munxadifun kii xadfoomay ma ahane, kadaaka almadkuuri kaa la soo xusuu isaguna la mid yahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, waxaa kaloo ereyadan aanu soo sheegnay la mida nuun sugan. Nuun sugan muxuu la jeedaa? Hubuutu nuun. Hubuutu nuun iyadana waxbaa lagu godaa, meelaha ay degtana waa noo iman doontaahe. Waa afcaasha loo yaqaano alafcaalu alkhamsa ayaa xaalatu rafca hadday joogaan waxaa lagu godaa hubuutu nuun. Yafcaluuna, yu'minuuna, yaktubuuna, yaqtuluuna, yakfizuuna, wahaakada. Afcaashaas loo yaqaano alafcaalu alkhamsa xaalatu rafca hadday joogaan waxaa lagu godaa hubuutu nuun. Laa munxadif uu yidhi sheekhu. Laa munxadif muxuu ula jeedaa? Yacni nuuntu hadday maxduufo tahay laa tadkhulu fii baabi alrafci, xadfu nuunku ma galo baabu rafca haddii la joogo. Xaggee galaa xadfu nuun? Wuxuu galaa baabu nasbe iyo baabuljasme iyo marka la marayo, markaasaa la yidhaha afcaalulkhamsihi wa calaamatu jasmihi xadfu nuun wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Amaa baabu rafca haddii la joogo hubuutu nuun ayaa shaqaynaya ee xadfu nuun ma shaqaynayo. Fadamu fi ismin mufradin ka axmadi wa jamci tagsiirin ka jaa'a alacbudi. Fadamu damihii fismin isim dhexdiisuu ahaaday, isimkaasoo mufradin ee la kali yeelay. Wadaalika ka axmadi, axmed oo kale. Ka axmadi muxuu yidhi? Lidaruurati shicr, gabayguu rabaa qaafiyada iyo inuu ilaaliyo iyo caruudka iyo waxbuu kala ilaalin.
Ee asalku wuxuu ahaa maalansarif in laga dhigo la yidhaha ka Axmeda, ka Axmeda la yidhaha. Fadamu godku fismin isim dhexdiisa u ahaaday, isimkaasoo mufradin ee la gooni yeelay, wadaalika ka Axmeda, Axmed oo kale. Wa jamci tagsiirin, jamcu tagsiir uu ahaaday godku, wadaalika ka jaa'a alacbudi. Fiiri, jaa'a alacbudi asalku muxuu ahaa? Jaa'a alacbudu in la godo, addoommadii yaa yimid. Muxuu yidhi sheekhu alacbudi eedana u hoos dhigay? Lidaruurati shicr, gabayguu rabaa inuu israacsiiyo, hore waan u soo qaadanay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu tafaasiil inuu ka bixiyo maa ajmalahu fi lbeyti assaabiq, beytkii hore wixii uu ku duuduubay uu rabaa hadda inuu furfuro. Beytkii hore waxbuu duuduubay oo wuxuu yidhi calaamaatu rafca waxyaalaha waxa lagu godaahay waa afar, uu yidhi damaya, waaw iyo alif iyo hubuutu nuun. Hadda waa duuduubnaay hadalku markaas. Hadda marka wuxuu rabaa waxyaalihii uu ijmaaliyey fi lbeyti asaabiq inuu faahfaahin ka bixiyo. Lamadu xaggee degtaa, aliftu xaggee degtaa, hubuutu nuun xaggeed, waxaasuu rabaa sheekhu inuu faahfaahiyo. Lamadii kuu soo hormariyey liannahaa hiya alaslu, maxaa yeele damadu mar walbaba iyadaa la hormarinoo iyadaa asala. Wuxuu ku yidhi sheekhu damuhu fismin uu ahaaday, isimkaasoo mufradin ee la gooni yeelay. Isimka mufradkaa xaalatu rafca hadduuba joogo wa calaamatu rafcihi dama, waa in damadaas lagu godo. Isim mufrada waawna laguma godi karo, alifna laguma godi karo, hubuutunuun laguma godi karo. Alism almufrad hadduu joogo xaalatu rafca waa damu. Jaa'a zaydun, zaydun waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun ayaan leenahay, damadaasaan ku godaynaa isimku hadduuba yahay mufrad xaalatu rafcana uu joogo. Ism mufrad marka maxaa la yidhaha? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Kutubtii horean ku soo barannay tacriiftoodii, kitaabkeennii Mutamim Alajruumiya iyo ajruumigeennii asalka ahaa intaan ku soo qaacidaynay. Maa laysa muhanan waa tii hore mar walbaba aan ugu celcelin jirnay qawaacidka ajruumiga iyo mutamimka in layska adkeeyo boolashiisa, leanna waxaanu nidhi ilaa alfiye haddii la gaaro qaacidadaasaa un soconayso. Alfiye haddii la gaaro wax isbedelay ma laha. Alfiyaha ism mufrad marka laga hadlayo maxaa la leeyahy? Maxaa lagu tacriifinaa? Tacriif kale ma laha. Maxaa lagu tacriifin? Sidan un, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa un baa la taagan yahay. Marka qawaacidka marka horaa la iska dabdiyaa. Haddaa hal kitaab qawaacidka iska dhuujiso oo iska dabdiso, kutubta kale waa kuu fududaanaya. Laakiin ayu kitaabin oo la bilaabo haddaad tasaahul samayso, kitaab walbaa tahay kan kalaad ka fahmi doontaa, kan iska fududaysa kitaab kale la bilaabayo ka weyn ayaad qaacidada ka fahmi doontaa. Bal midkan iska fududayso weligaa adiguna naxwuhu ku fududaysana. Naxwuhaasna weligaa haddaad fududaysato isaguna waa ku fududaysanaa oo kamaa tadiinu tudaanu, naxwaha saad ula dhaqantuu kuula dhaqmi. Haddaad juhdi iyo wakti iyo maskax iyo ku bixiso, isaguna waxaa weeye wuu kuu fududaan. Laakiin haddaad iska sahlato oo dayacdo, isaguna waa ku dayaca naxwuhu, juhdi u baahan yahay. Marka ism mufrad culamadu waxay ku tacriifiyeen baabkan hadduu joogo maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa, waa wixii aan muhan labana ahayn, jamacna ahayn, labadoodana aan mulxaq looga dhigin, oo mulxaqaadkii jamcu mudakar saalimna aan ka mid ahayn, mulxaqaadkii muhanahana aan ka mid ahayn, walaa min alasmaa'i alkhamsa, asmaa ulkhamsana aan ka mid ahayn, kaasa waxaa la yidhaahaa mufrad leh. Tusaaluu sheekhu ku siiyey wadaalika ka Axmedi, ka Axmedi shicirku u yidhi mooye, naxw ahaan waa in loo akhriyo ka Axmeda. Axmed waa isim mufrada, liannahu waxaa ku rimoobaya tacriifkii hadda aanu soo sheegnay. Muhano ma ahan, jamac ma ahan, mulxaq bihima walaa min alasmaa alkhamsana ka mid ma ahan. Axmed oo kale xaalatu rafa hadduu joogo jaa Axmedu ayaa leedahay, lamadaasaan ku goday. Wa jamci tagsiirin uu ahaaday damuhu. Qaybta labaad oo isagana xaalatu rafa hadduu joogo lagu godayo damada waa jamacan la yidhaaho jamcu tagsiir. Jamcu tagsiir maxaa la yidhaha? Maa tagayara fiihi binaa'u mufradihi. Shaarixana taas mid u dhow uu isaguna kugu dabdiyo, wuxuu ku yidhi maa takasara fiihi binaa'u waaxidihi, mufradkiisa dhismihiisu wixii uu jamcu tagsiir ku noqdo uu isku bedelo. Takasara iyo tagayara bimacnaa waaxid, waa wixii dhismaha mufradku isbedelo, qaabkuu mufradku u dhisnaa ayaa isbedelaya. Muxuu isku bedeli? Lix shay qaacidaan ku soo baranay. Eraygu wuxuu jamcu tagsiir ku noqdaa lix shayuu ku noqdaa. Lixdiiu shaarixu kuu sheegi, fiiri, lixdii kuu sheegi. Imaa biziyaadatin faqad.
In mufradkii ziyaado bis lagu daro oo sidaa uu ku noqdo jamcu taksiir. Maxaa ka mid ah? Kamaa fii sinwin wa sinwaanin. Sinwin hal nooc oo laan ah, sinwaanin anwaac fara badan oo laamo ah. Maxaa mufradkii laga bedelay? Sinwunu ahaa sinwaan, alif iyo nun bisaa lagu ziyaadiy, waa ziyaado bis, shaqalkii lama taabo. Aw binaqsin faqad. Kan labaad waxaa weeye ama in wax laga nusqaamiyo, xaraf laga jaro oo wax kale aan lagu samayn. Kamaa fii tukhamatin wa tukhamin. Tukham daaca qurunkaa la yidhaha, neefta qarmoon iyo daacada qurmoon qofku marka afkiisu ay ka soo baxayso ayaa waxaa la yidhaha tukhamatin. Tukhamatin waa mufrad. Waxaan rabnaa inaan jamcu tagsiir u bedelno, naqsi bisaanu ku samaynaynaaho ta'dan ka nusqaaminayna oo maxaan leenahay? Tukham, tukham ayaan leenahay. Aw amase bitabdiili shakli faqad. Waxaa kaloo mufradku uu jamcu tagsiir ku noqon karaa shaqalka bis in laga bedelo, shaqalka bis in laga bedelo. Kamaa fii asadin wa usudin. Asad waa hal libaax, usudna libaaxyo badan wey, waana shaqalkii bisaa laga bedelay, wax kale lama samayn. Ow biziyaadati wanaqsi wa tabdiili shakli, ama saddexdaba in laysku daro, saddexdaba in laysku daro oo ziyaado, nusqaan iyo shaqalkoo la bedelo, intaba laysku daro. Kamaa fii ghulaamin wa khilmaanin. Ghulaam mufradku saasuu ahaa, khilmaan jamcina saasuu noqday, shakligii shaqalkii waa la bedelay, naqsina waa lagu sameeyeyo ghulaam aliftii meesha tiilay waa la jaray, ziyaadana waa lagu sameeyeyo nuun iyo alif cusub, aliftii horena waa la naqsiyey, alif cusub iyo nuunna waa la keenay, saddexdiiyaa la ysugu daray. Ow amase biziyaadati maca tabdiili shakli, ama mufradka in ziyaado lagu sameeyo shaqalkana laga bedelo. Kamaa fii rajulin wa rijaalin. Rajul rijaal shaqalkiina waa laga bedelay mufradkii, ziyaado aan mufradku aansan lahaan jirinna waa la keenay. Wa min hada alqismi, qaybtan waxaa ka mid ah, qaybtan oo ah ziyaado iyo shaqalkiioo la bedelay, mithaalu lmusanif aladii ashaara ilayhi xaythu qaal. Tusaalaha sheekhu uu ishaarayaa ka miduu yidhi ka qowlika jaa'a alacbudu jamcu cabdin. Cabdiya waxaa lagu jamciyey acbud. Mufradka marka waxaa lagu sameeyey ziyaadana waa lagu sameeyey, hamse aan joogi jirin a meesha la keenay, shaqalkiina waa laga bedelay oo acbudaa la yidhi, ba'da way reebnaan jirtay mufradka, cab ay ahayd, jamciina acbud ba'dii waa la goday, soo ma aragtid? Marka waxaa weeye mithaalka sheekhaaba ka mid ah uu ku yidhi sheekh. Wuxuu ku yidhi sheekhu qaybta ugu dambaysay lixaad, aw binaqsi maca tabdiili shakli. Wuxuu kaloo ereygu jamcu tagsiir ku noqon karaa mufradku in nusqaan lagu sameeyo shaqalkiina laga bedelo, kamaa fii rasuulin wa rusulin. Rasuul fiiri, naqsiyaa lagu sameeyey, waawdii ayaa laga nusqaamiyey mufradkii, shaqalkiina waa la bedelay oo ra'du way kor dhigneede rasuul ay ahayde waa la goday xaalatuljamci oo rusula la yidhi, rusul ayaa la yidhi. Qayb kaloo toddobaaduu sheekhu keeno wuxuu yidhi ow biziyaadati wanaqsi, in ziyaadana lagu sameeyo nusqaanna lagu sameeyo, labadaas bis. Walam yuujad lahu mithaalu, laakiin tusaale looma hayo yidhi. Wain iqtadatu alqismatu alcaqliya, qaybta caqligaa un keeniyo maskaxda un laysaga qadari, laakiin wax waaqica iyo wujuudka la taaban karo ma aha. Wax qofka haddii la yidhaha tusaale waaqica ah oo waaqica aan la noolaan karno, luqa alcarabiya aan la noolaan karno, waaqica mithaala nasiih kuma siin karo qofka. Marka waxaan jirin camal wey taas, waxaan jirin camal wey, maadaama wax mithaalaba aan loo heli karin. Marka aqsaamta amhilada loo heli karo waaqica luqa alcarabiyana lagu isticmaalo lixdaas shay, waa lixda shay oo shaarixu hadda uu kuu sheegayo. Wa jamci tagsiirin, jamcu tagsiir ayuu ahaaday, wadaalika ka jaa'a alacbudu, addoommadii ayaa yimid oo kale. Wa jamci ta'niisin ka muslimaati, wa kulli ficlin mucrabin ka yaati. Wa jamci tagsiirin, wa fii jamci tagsiirin, wa fii jamci ta'niisin, dhadigeynta jamceedii ayuu damuhu ahaaday, wadaalika ka muslimaatin, haweenkii muslimaadka ahaa oo kale. Wa kulli ficlin, ficil kastana damuhu wuu ahaaday, ficilkaasoo mucrabin la icraabo, wadaalika ka ya'tii huwa, shaksigii ayaa imanaya oo kale. Wa jamci ta'niisin, wa fii jamci ta'niisin, dhadigeynta jamciisii ayaa damuhu ahaaday, wadaalika ka muslimaatin, muslimaad oo kale. Wa kulli ficlin, ficil kastuu ahaaday damuhu, ficilkaasoo mucrabin la icraabo, wadaalika ka yaatii huwa, shaksigii ayaa imanaya oo kale.
Weli sheekhu wuxuu ku dhex jiraa afartii qaybood godku uu ka koobnaa. Weli wuxuu ka hadli sheekhu damadii, mawaaqifta iyo mawaadicda ay degto. Damada waxaanu soo sheegnay in lagu godo isimka mufradka ah. Waxaa kaloo damada lagu godaa jamcu tagsiir, qaybtii saddexaad. Marka qaybta saddexaad ee damada lagu godo waa jamcu ta'niith ka muslimaat. Jamcu ta'niith muxuu ula jeedaa sheekh? Waa meeshii asalku ka cabiri jiray iyo kutubtii aan soo baranoo dhan, jamcu lmu'anath asaalim. Jamcu lmu'anath asaalim uu ula jeedaa sheekha. Jamcu lmu'anath asaalim waxaa la yidhaha maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn, waa alif iyo ta ziyaado ah wixii lagu jamciyo. Mufradaad soo qabsanee, Faadima oo kale, alif iyo ta ziyaadaha bisaad ku dari, faadimaat. Zaynabaad soo qabsane, alif iyo ta dheeraada uun ku dar, zaynabaat ayaad leedahay. Hindaad soo qabsane, hindaat, alif iyo ta dheeraad unbaad ku dari. Kaasaa waxaa la yidhaha nidaamkaasaa loo sameeyaaho maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn ayaa la yidhaha. Laakiin meel walba alif iyo ta dheeraada isaga darso ma aha, mawaaqif gaara wa iyo masaa'il gaara. Meesha aragto alif iyo ta isaga darso. Hadda rajul oo kale markaa soo qabay, ma isaga darsan rajulaat miya? Jamcu saalim iska noqon maaye, isaga darso meesha ma ahane. Mawaaqif iyo masaa'il khaasa wa, mawaaqif iyo masaa'il gaara wa. Qawaacidkii horena waan ku soo qaadan jirnay, ilaa 8 mas'alo ayaa lagu sameeyaahoo alif iyo ta la isaga darsan kara. Ereygu hadduu ta leeyahay, sida faadimatun, faadimaat. Masalada labaad waxaa weeye alifu ta'niis almaqsuura, aliftii dhadiga oo gaabnayd hadduu ereygu wato waa laga samayn karaa. Dikraa, dikrayaat, dikrayaat waad dhihi karta, dikrayaat. Waxaad kaloo ka samayn kartaa isim musaqara, isim la tasqiiriyey, sida dirham, durayhimaat ayaad leedahay. Waxaad kaloo ka samayn kartaa alifu ta'niis almamduuda, alifu ta'niis taagan oo dheer ereygii lagu khatimay, sida saxraa'a, xamraa'a, shahlaa'a, baydaa'a, khadraa'a, kulli waad ka samayn kartaa. Saxraawaat, saxraa'a, saxraawaat, saxraawaat. Waxaad kalood ka samayn kartaa mu'anath bilaa taa, haweeney magac wax u ah laakiin aan ta lahayn, sida zaynaba oo kale. Maxaad leedahay? Zaynabaat, zaynabaat, mu'anath bilaa taa. Waxaad kalood ka samayn kartaa maa kaana wasfan ligayri caaqil, maa laa yacqil wixii sifo u noqday, sida ayaaman macduudaatin, ayaaman maalmo, maalmuhu waa maa laa yacqil. Maa laa yacqilkiya maxaa lagu sifeeyey? Maalmahaasoo macduudaatin ee la tiriyey, maa kaana wasfan ligayri caaqil. Waxaa kaloo ka samayn kartaa maa sudira biduu, wixii duu lagu bilaabo, duu, duu wixii lagu bilaabay, sida dulxija, dawaat lxija ad leedahay, dawaatu, dawaat lxija. Maa sudira bibnin, wixii ibni lagu bilaabay, ibni, sida ibnu cirsi, ibnu cirsi baalkan doorada si fiican u cunaa la yidhaha ibnu cirsiga, doorada gurbiso dabada cadka ah, ya maxaa la yidhaha? Daba caddeeye, daba caddeeye kaasaa la yidhaha ibnu cirsi, ibnu cirsi. Maxaa leedahay isagana? Banaatu cirsin, banaatu cirsin. Waxaa kaloo laga samayn karaa mufradun lam yusmac fiihi jamcu taksiirin, mufradun lam yusmac fiihi jamcu taksiir, erey kastoo mufradoo jamcu taksiir aan lahayn, sida isdabal, isdabalun, isdabal waa xeradaa la yidhaha isdabalka, istabalaatun ilaa jamcu tagsiir ma lahan ereyga isdabal. Carabtu jamcu tagsiir uma aysan samaynin, maadaama jamcu tagsiir carabtu aysan u samaynin, jamculmu'anath ayaa booskii soo gelay, booskii jamcu tagsiirka jamculmu'anathaa soo gelay. Waxaad leedahay istabalaatun. Sideeddaa shay ayaa laga sameeyaa jamcan la leeyahay jamcu lmu'anath assaalim. Wadalika ka muslimaatin, jamcu muslimatin. Mithaalka sheekhu xaggee noo soo geli? Kii ta'da lahay, kii ta'da lahay noo soo geli. Muslimatin, Muslimaatin lagu jamciyey. Wa kulli ficlin, ficil kasta ayaa damadu ahaatay, ficilkaasoo mucrabin la icraabo. Wadaalika ka yaatii huwa shakhsigiyaa imanaya oo kale. Qeybta afaraad ee ugu dambaysa waxyaalaha damada lagu godo, saddexaanu soo qaadan: ism mufrad, jamcu tagsiir, jamcu mu'anath asaalim. Qeybta afaraad ee ugu dambaysa damada lagu godo, sheekh wuxuu ku yidhi ficil kasta oo mucraba. De ficil kasta oo mucrab, ficil mucrab maba badnaynba, hal xab buu ahaa. Ficil mucrada maba badnaynba, muxuu ahaa? Mudaaric bis. Ficilka mudaarica xaalatu rafca hadduu joogo, isagana waxaa lagu godaa damo. Laakiin maxaa shardi ah? Sheekhu wuxuu ka tegey qeydkii asalku uu samayn jiray. Mudaarica shardiguu lahaa, asalkaana qoraya Ajruumiga, alladii lam yatasil biaakhirihi shay. Biaakhirihi shay maxaa ula jeeday? Asalku alifu tahniya, waaw ljamaaca, yaa lmu'anahati almukhaadaba, waa inaan lala xiriir. Ama haddii ficilka mudaarica alifu tahniye iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmu'anahati almukhaadaba iyo haddii waxyaalaha lala xiriiriyo, wuxuu gelaa baabkii baab alafcaali alkhamsa, hubuutu nun ayuu gelaya, afcaal lkhamsa la yidhaha markaas. Marka qeydkaasuu sheekhu ka tegey. Waxa weeye sheekhu raximah llahu tacaala waxyaalo badanna waa ziyaadiyey, oo sida sheekhu khudbadaba uu ku sheegay, kitaabkii asalkaa ziyaadaad badan iyo masaa'il aan lagu soo baran Ajrumigii ayuu ku kordhiyey. Isagana waxbuu ka tegey naftiisa, isaga naftiisana waxbuu ka tegey. Hadda ka hor waxaa jiray sheekhan oo Ibnu Malik oo kitaabkan Alfiyaha iska leh, muqadamada Alfiyaha, hordhaca Alfiyaha markuu dhahaya "Wataqtadii ridaan bigayri sukdi faa'iqatan alfiyata bni Mucd" uu yidhi. Yacni wuxuu yidhi alfiyadaydu waxay ka sarraysaa alfiyadii Yaxya bnu Mucdi, Cabdinuur Yaxya bnu Mucdi sheekh la dhihi jiray, alfiye uu qoray taydaa ka sarraysuu yidhi Ibnu Malik raximah llahu tacaala. Kabacdi haddana waxaa yimid qarnigii sagaalaad ayaa waxaa yimid Jalaaluddiin Asuyuudi, alfiyuu qoray isaguna, alfiye naxwa madbuuc, alfiyadaas way taallaa. Ziyaadaad badan iyo shuruudo Alfiyatu Ibnu Maalik uusan sheegin uu isaguna ku daray Suyuudi. Markaasuu awelkeedu muxuu ku yidhi? Faa'iqatan alfiyata bna Maliki, alfiyadeydu waxay ka saro martay alfiyadii Ibnu Maalik ay ka saro martay. Jalaaluddiin Alajhuuri ayaa yimid bacda Suyuudi, alfiyatu naxwi asna alif, wa qaala fii awaliha faa'iqatan alfiyata Suyuudi. Isaguna awalkeedu wuxuu ku yidhi alfiyadaydu waxay ka saro martay Suyuudi wuxuu ka tegey ayaan alfiyadii ana ku daray. Walilaahi alcizatu waalkamaal, laa kamaala ila lilah, ilahay unbaa kaamil ah. Fasubxaana almutafaridi biاljalaali waalkamaal, ilaha kamaalka la goonino. Qofku mahmaa cilmiga meel uu ka gaaro, dabaqo kastuu ka gaaro, wa fowqa kuli dii cilmin caliim. Qof walboo cilmi leh caalimaasna ka sii sarreeya. Marka waxaa weeye si kastoo kitaab u qortid, si walba wax u qortid uun istidraagaad, laa yakhluu kitaabuka can istidraag, kitaabkaagu kama marnaanayo haddaadba makhluuq tahay, istidraag iyo naqsi kama marnaanayo. Makhluuqaad tahay, basharaad tahay. Marka saasay culimmadu mar alfiye qor faa'iqatan, mid kala imanaya faa'iqatan, mid kala imanaya faa'iqa dhahaya isaga. Marka sheekha raximah llahu tacaala Sharafudiin Alcimriidi kitaabkii asalka ahaa waxyaalo badan uu ku kordhiyey, fawaa'id Ajrumiga annan ku soo baran uu sheekhu noo soo kordhiyey, laakinahu isaguna waxaa weeye fawaa'iduu ka tegey isna, isaga nafsii sheekhu iyo quyuud muhim ahaa loo baahnaa sheekhu isaguna ka tegey. Wa kulli ficlin, ficil kastuu ahaada, ficilkaasoo mucrabin, wadalika yaatii waa iman. Marka mudaarica marba haddii alifu tahniya iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmu'anasati almukhaadaba, saddexdaa haddaan lala xiriirin, xaalatu rafcana uu joogo, waxaanu ku gudaynaa damma, sawaa'un kaana saxiixa alaakhiri aw muctala alaakhir. Ama saxiixu alaakhir ha noqdo ama muctal alaakhir ha noqdo, aakhirka ha ka jirinaado, farqi ma laha. Sheekhu wuxuu kuu mithaaliyey isagoo muctalul aakhir ah, wadaalika ka ya'tii. Ya'tii lamadii aaway waa muqadar, way ku qarsan tahay. Walwaawu fii jamci dukuuri saalimi kasaalixuuna hum ululmakaarimi. Walwaawu waawdiina fii jamci dukuuri, ragga jamcoodii ayay waawdu ahaatay, jamacaasoo assaalimi ee nabadgalay. Wadaalika kasaalixuuna, Culimmadii wanwanaagsanaa, dadkii wanwanaagsanaa, hum iyaga unbaa ululmakaarimi, wanaagyaalka iyaga unbaa u saaxiiba, sharaf iyo wanaag iyagaa qaatay. Walwaawu waawdii fii jamci dukuuri, ragga jamciisii ayay waawdu ahaatay, jamacaasoo asaalimi ee nabadgalay. Wadaalika ka saalixuuna, saalixiintii, dadkii wanwanaagsanaa, hum iyaga unbaa ululmakaarimi, wanaagyaalo iyagaa u saaxiiba. Lamada mawaaqifteedii iyo mawaadicdeedii sheekhuu soo dhameeyey. Afar meelood ayaa damo lagu godaa: ism mufrad, jamcu tagsiir, jamcu mu'anath saalim iyo ficilkii mudaarica ah ee mucrabka ahaa. Afartaas ayaa lagu godaa damadii. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay waawdii waxyaalihii lagu godi lahaa. Waawdii wuxuu ku yidhi sheekhu: walwaawu fii jamci dukuur asaalim. Yacni wuxuu la jeedaa jamcu lmudakar asaalim. Jamcu lmudakar asaalim xaalatu rafca hadduu joogo waxaa lagu godaa waaw. Tacriifkiisana culimmada naxwuhu waxay ku qeexeen jamcu lmudakar asaalim maa jumica biwaawin wa nuunin fii xaalati rafci wa yaa'in wa nuunin fii xaalatay annasbi waaljari. Jamcu lmudakar asaalim waxaa la yidhaha maa jumica biwaawin wa nuunin, waaw iyo nuun wixii lagu jamciyo fii xaalati alrafci, xaalatu rafca haddii la joogo, wa yaa'in wa nuunin fii xaalatay annasbi waaljari, xaalatu nasbi xaalatuljar haddii la joogana ya iyo nuun ayaa lagu jamciyaa. Haddii xaalatu rafca la joogana waaw iyo nuun ayaa lagu jamciyaa. Jaa'a zayduuna, qad aflaxa almu'minuuna, sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraab, wa jaa'a almucadiruuna. Kulli waxaa la leeyahay calaamatu rafcihi alwaaw. Jamcan marka jamculmudakar assaalim maadaama lagu qeexay oo lagu tacriifiyey maa jumica biwaawin wa nuunin fii xaalati rafci, waa mufrad soo qabso, waaw iyo nuun un ku ziyaadi, fayasiiru jamca almudakar asaalim uu kuu noqona. Zayd soo qabso, waaw iyo nuun ku darso xaalatu rafci markuu joogo, azayduun, azayduun. Saalix soo qabso, waaw iyo nuun un ku darso, asaalixuun. Saasaa lagu sameeya jamcu mudakar asaalim. Asaalim naftiisa soo qabso, magaciisa naftiisa ka dhex samayso, asaalimuun, kuwa nabadgala. Soo ma aragtid? Isimka mufradkaad soo qabsane, waaw iyo nuunaad la xiriirin, fayasiiru jamca almudakar asaalim. Laakiin wax walba iskala xiriiri miya? Isaga darso. Rajulun oo kale ma iskala xiriiriyaa? Oo intaad tiraa rajulan waxaan ka samey jamc mudakar saalim rajuluuna, maya. Wax walba isaga samey ma ahane, waa bidawaabit wa shuruud, dawaabit kooban iyo shuruuduu leeyahay, shuruuduu leeyahay, shuruud iyo dawaabit kooban ayuu iska leeyahay mooye iska samee ma ahan. Shuruudda culimmadu waxay u qaybiyeen laba shayaa laga sameeyaa jamcu mudakar saalim: aljaamid wasifa. Jaamid waxaa la yidhaha wixii aan tasaruf lahayn, wixii aan tasaruf lahayn ayaa waxaa la yidhaha jaamid, oo yacni meel isaga qalalay oo maadi iyo mudaaric iyo amar aan lahayn. Sifana waxaa la yidhaha wixii tasaruf lahoo maadi iyo mudaaric iyo amar iyo ismu faacil iyo amhilatu mubaalaqa iyo ismu tafdiil iyo marba weji noqon karo, isgedgedin kara, sida asaalix. Asaalix hadda wuxuu noqon karaa ficil maadiya salaxa, mudaaricu noqon karaa yasluxu, ismu faacilu noqon karaa saalix. Maaragtay? Kaasaa waxaa la yidhaha sifo, waxaa isbedbedeli karaa. Kaas marka isbedbedeli karana waa laga sameeyaa, jaamidkiina waa laga sameeyaa. Jaamidka marka waxaa shardi ah markii jaamidka laga samaynayo jamcu lmudakar asaalim an yakuuna calam, inuu calam yahay waa shardi. Maxaa baxay? Nakira hadduu yahay sida rajul, rajuluuna ma dhihi kartid. Inuu calam yahay shardi, calam shardi. Limudakarin, weliba waa inuu mudakar calam u yahay. Hadduu calam limu'anath yahay, haweeney hadduu calam yahay sida zaynabo oo kale, lagama samayn karo. Zaynabuun, zaynabuun ma dhihi kartid. Caaqilin, weliba waa inuu mudakar oo caaqila calam u yahay. Haddii maalaa yacqil uu calam u yahay sida shadqam, waa awr ama rati magaciisa la dhihi jiray shadqam, shadqamuuna ma dhihi kartid, kama samayn kartid. Khaaliyan min taa'i ta'niis, taa'i ta'niis waa inuu ka maran yahay. Hadduu ta leeyahay lagama samayn karo, ta hadduu leeyahay lagama samayn karo, sida dalxato oo kale, dalxatun lama dhihi karo. Wa min atarkiib, waa inuusan murakabna ahayn, laba shay oo laysi saaray waa inuusan ka samaysnayn calam. Siiba weyhi oo kale, laba shay uu iska saaran yahay, siiba iyo weyhi, labadaasuu iska saaran yahay, lagama samayn karo oo lama dhihi karo siiba weyhuuna, siiba weyhuuna.
Lama dhihi karo. Shantaa shardi uu iska leeyahay haddaad jaamid ka samaynayso: an yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaalin min taa'i taaniith wa min atarkiib. Hadduu sifo yahana, sifo haddaad ka samaynayso lix shardi ayuu iska leeyahay. An takuuna sifatan limudakar, mudakar waa inay sifo u noqoto. Haddii haweeney sifo ay u noqoto lagama samayn karo, sida xaa'id, haweeney xaa'ida ah, xaa'iduuna lama dhihi karo, xaa'iduuna lama dhihi karo. Waxaa kaloo shardiga caaqil, mudakarku waa inuu caaqil yahay. Ama haddii mudakar malaa yacqil uu sifo u noqdo, sida farasun laaxiqun, faras uu xaleelay, ma dhihi kartid afraasun laaxiquuna, fardo uu xaleelay, waa malaa yacqil, malaa yacqil lagama samayn karo. Waxaa kaloo shardiga khaaliya min taa'i taaniis, sifadu taa taaniis inay ka maran tahay waa shardi. Callaamatun waa sifo ta' leh, lagama samayn karo. Waxaa kaloo shardiga laysat min baabi afcali faclaa'a, afcali faclaa'a waa inaysan baabkaas gelin sifadu. Afcali faclaa'a maxaa loola jeedaa? Mudakarku waa inuusan afcal ku imaanayn, haweenkuna uusan faclaa'a ku imaanayn. Sida axmar, nin guduudan, xamraa'a, ninkiina muxuu ku yimid? Afcal. Haweenaydii maxay ku timid? Xamraa'a faclaa, lagama samayn karo. Axmaruun lama dhihi karo. Amaa gabayga aanu ku soo mari jirnay, ma kawaakibku ahaa mise koraan uga sheegi jirnay, allahu aclam, ma garanayo. Gabay waxaa jiray aan sheegi jirnay oo wayaa rabbi in lam tajcal ilxuba baynana sawaa'ayni fajcalnii calaa xubbihaa jalda. Waa kawaakib ahayd sharaxa, allahu aclam, mise koraan ka sheegi jirnay. Adi gabaygaasaa un jira. Fayaa rabbi in lam tajcal ilxuba baynana sawaa'ayni fajcalnii calaa xubbihaa jaldan, lafdiga. Laakiin gabaygaas wuxuu noogu imaanaa muhanaha, aan ku khalday muhanaha, muhanahan ku sheegi doonaa gabaygaas, meeshan munaasib uma aha. Waxaa kaloo shardi ah walaa min baabi faclaani facla. Waxaa kaloo shardiga sifadu faclaan facla baabkeeda inaysan ku imanna waa shardi. Faclaan facla maxaa loola jeedaa? Yacni mudakarkuna waa inuusan faclaana ku iman, mu'anadkeeduna uusan ku iman faclaa. Haddii mudakarku faclaana ku yimaad, mu'anadkuna faclaa ku yimaad, lagama samayn karo. Sida sakraan sakraa, khadbaan khadbaa, ma dhihi kartid khadbaanuun, ma dhihi kartid. Marba haddii mudakarku faclaan ku imanayo, mu'anadkana faclaa uu ku imanayo. Waxaa kaloo shardiga walaa mima yastawi fiihi almudakaru waalmu'anahu, walaa mima yastawi fiihi almudakaru waalmu'anahu. Wax rag iyo dumar ay ku siman yihiin waa inaysan sifadu ahayn. Haddii sifadan rag iyo dumar ay ku siman yihiin, sida rajulun jariixun, nin la dhaawacay, iyo imra'atun jariixun, haweeney la dhaawacay. Jariix maxay tahay? Faciil bimacnaa mafcuul, jariix bimacnaa majruux, faciil macnaa mafcuul. Haddii faciilku macnaa mafcuul uu yahay, ragga iyo dumarku way ku siman yihiinoo haweeneyda ta looma yeelo. Ma dhehaysid imra'atun jariixatun, ila faciil macnaa mafcuul hadduu yahay, ninkiina waxaad leedahay rajulun jariixun, haweenaydiina waxaad leedahay imra'atun jariixun. Walaa tali faariqatan facuula aslan wala lmifcaala walmifciila kadaka mifcalan wamaa taliihi talfarqi min dii fashuduudun fiihi wamin faciilin ka qatiilin ittabic mawsuufahu gaaliban itaa tamtanic. Waa meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahy raximah llah. Wamin faciilin ka qatiilin uu yidhi, faciil ka qatiil, qatiil waa bimacnaa maqtuul, jariix majruux, qatiil maqtuul, ta'da lama ogolo. Uri faciil macnaa mafcuul hadduu yahay, kaa isagana lagama samayn karo jariixuuna, isagana lama dhihi karo. Lixdaa shardi ayaa sifadu ay leedahay: an takuuna sifatan limudakarin caaqilin khaaliya min taa'i taaniis laysat min baabi afcaali faclaa walaa min baabi faclaani faclaa walaa mima yastawi fiihi almudakaru walmu'anath. Tusaaluu sheekhu ku siiyo, wuxuu ku yidhi: wadaalika kasaalixuuna, dadkii wan wanaagsanaa, hum iyaga uunbaa ululmakaarimi, wanaagyaalo iyagaa u saaxiib ah. Asaalixuun taasuu kaga muraadi, waa jamcu lmudakar assaalim. Maxaa lagu goday? Xaalatu rafcuu joogaa. Xaalatu rafc hadduu joogo waxaa lagu goday waaw, calaamatu rafcihi alwaaw. Kamaa atat fi lkhamsati alasmaa'i wahiya alatii ta'tii cala alwilaa'i.
Wadaalika kamaa sidii atat hiya waawdu ay ugu timid fi lkhamsati shantii dhexdeeda siday ugu timid, shantaasoo alasmaa'i ee asmaada ahayd. Wa hiya shantaas asmaada ah allatii tii wey ta'tii hiya iyadoo imanaysa cala alwilaa'i xiriir, iyadoo xiriirta waa midda noo imanaysa. Hiya waatan iyadoo xiriirtee, hiya asmaaulkhamsahaasi abnu akhun wa akhun walaalow, xamun wa xamun sodogiiwe, wafuu afkiiwe, waduu lafdiga duuwe. Jaraa qad jaraa xaal uu dureersaday kullun mid walbo min alasmaa'i alkhamsa asmaaulkhamsaha ka mida uu dureersaday, mudaafan xaaluu yahay isagoo la adiifiyey uu dureersaday, mufradan xaaluu yahay isagoo mufrada uu dureersaday, mukabaran xaaluu yahay isagoo la weyneeyey uu dureersaday. Shuruuddii ku ishaaray. Wuxuu ku yidhi sheekhu kamaa sidii atad hiya waawdu siday ugu timid fi lkhamsati shantii dhexdeeda ay ugu timid, shantaasoo alasmaa'i asmaada ahayd. Waawda laba shay ayaa lagu godaa. Hal shay uu inoo soo sheegay sheekhu waa jamcu lmudakar assaalim. Shayga labaad ee waawda lagu godayo alasmaa alkhamsa weeyuu yidhi. Asmaadii shanta ahayd iyadana waxaa lagu godaa ku yidhi sheekhu waaw. Asmaa ulkhamsay maxaad ahayd? Wuxuu ku yidhi sheekhu wahiya asmaau lkhamsa allatii waa midii ta'tii imanaysa hiya iyadu cala alwilaa'i xiriirku imanaysa. Anaa xiriirin doonuu yidhi, waatan hadda anaaba kuu xiriirin doonuu ku yidhi sheekhu, waatan isagoo kuu xiriiriyey. Hiya shantaasi abun akhun xamun wafuu waduu, shantaas xaalatu rafca hadday joogaan waxaa lagu godaa alwaawu. Jaa abuuka, jaa akhuuka, jaa xamuuka, jaa'a duu maalin ayad calaamatu rafci alwaaw. Asmaa lkhamsa xaalatu rafca hadduu joogo waawdaas unbaad mar walbaba aad ku godi xaalatu rafcaba haddii la joogo, laakiin bishuruud isaga god ma aha. Shuruuduu sheegay sheekhu, wuxuu ku yidhi jaraa qad jaraa xaal uu dureersaday aa waaw lagu godaa, kullun mid walba uu dureersaday oo min alasmaa alkhamsa ka mid a, mudaafan xaaliyo isagoo mudaafa waa inuu dureersado. Mid walbaa horta in la adiifiyo waa shardi. In la adiifiyo la yidhi maxaa baxay haddaan la adiifin? Walahu akhun ow ukhtun oo kale. Walahu uu iska leeyahay meydkii dhintay akhun walaal ow ukhtun ama walaashiis uu ka tegey. Walahu akhun ow ukhtun, akhun maxaad leedahay calaamatu rafci alwaaw ma dhehaysa, lianna biduuni idaafo wey, lama adiifin. Haddaad tiraa jaa abun, jaa akhun, jaa xamun, calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri, damad ku godi. Marka in mudaaf uu yahay shardi. Waxaa kaloo shardi ah mufradan uu yidhi sheekhu, mufradan xaal uu yahay uu duraarsadana waa shardi, waa inuu mufrad yahay. Mufrad la yidhi maxaa baxay hadduu jamac noqdo? Maalan waxaa tidhi jaa'a aabbaa'uhum, aabbayaalkoodaa yimid, de waa jamcu tagsiir markaas, calaamatu rafci damatun aad leedahay, alwaaw ma dhehaysid marba haddii la jamciyo. Wuxuu ku yidhi sheekhu haddana mukabaran xaal uu yahay mid walba uu duraarsaday isagoo la weyneeyey. Fakharaja almusaqaru, waxaa meesha ku baxay musaqarkii haddii la yareeyo. Jaa'a ubayuka haddii la yidhaha, walaa aabbayarow ayaa yimid, aabbayarowgaagii, ubayuka aabbayarowgaagii ayaa yimid haddii la yidhaha, wa calaamatu rafcihi alwaawu ma dhahaynee, wa calaamatu rafcihi damatun ayaan leenahay, oo damaan markaa ku weydana marba haddii la yareeyo. Imise shardiyu noo sheegay sheekhu? Mudaaf, mufrad, mukabar, saddex shuruudda. Laakiin intaa way ka badneedoo shan shardi oo caama iyo saddex khaasa ayaan qawaacid ku soo baran jirnay. Haddana naxwihii isma bedelin, meeshuu taagan yahay. Naxwi waa naxwi, alfiyo gaar, ajruumi joog, waa isla meeshii. Naxwi naxwi. Alcanzu canzun uu yidhi carabkii walow daarat, ya canzu canzun walow daarat, ceesaan waa ceesaanuu yidhi hadday baalal yeelato xataa magacii canzi yeelan uu yidhi canzu. Marka naxwi hadday duushay ay gaarto alfiyo, naxwu naxwun waa in daarata iyaduna naxwi ha duusho kitaabka ugu weyn ha gaarto, meeshii un taagan tahay. Wax walba culimmadu way dabdiyeen oo qaanada lagu xiray, wax isku labsinaya iyo wax maaragtaahay madaxa isla gelaya ma jiraan, waa la kala qaanaday cabra alquruun, 1000 sano ka badan cahdigii saxaabada, xilligii asxaabtaa la soo bilaabay. Wala fiirso asxaabtii nabigeena sala allahu calayh wasalam biamri sayidina Cali bni Abi Taalib. Sayidina Cali bni Abi Taalib isagoo jooga xilligii khilaafadiisii dowladdii uu xukumayey Ayuu amar siiyey sheekhii la dhihi jiray Abulaswad Addu'ali oo taabici ahaa. Abulaswad Addu'ali taabici ciraaqiyuu ahaa, dhulka Ciraaq ku nool. Markuu arkay Sayidina Cali in dadkii cajamtii islaamka intuu faafay, carabtii iyo cajamkii ay isdhex galeen, carabtii iyo cajamigii inay isdhex galeen oo carabigii sii lumayo oo khaladkii badanayo, wax lagu dabdiyana aysan jirin, oo qofka hadduu iska yidhaaho jaa'a zaydin, maxaad ku qabsan? Faacil waa marfuuc iyo weli lama dejin, baabkaas lama gaarin naxwihii. Marka wuxuu yidhi waxaad dejisaa naxwo deji oo lagu dabdiyo, lagu ilaaliyo luqa alcarabiya lagu dabdiyo. Xilligaasaa la dabdiyo ilaa yowmina haada, jiilba jiiluu ku reebaya, jiilba jiil reeb. 1400 oo sano ka hor aa la wadciyo, jiilba jiil ilaa qiyaami saaca saasay usii socon, jiilba jiil isaga reebay. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu, wuxuu ku yidhi waxaanu maraynay sheekhu saddex shardiyuu sheegay, shuruuddii caamkaa labuu ka tegey. Marka halkaasay noo socotay, labuu ka tegey. Wuxuu ka tegey sheekhu an laa yudaafa ilaa yaa'i lmutakalim, waa inaan yaa lmutakalim loo adiifin, waa shardi. Haddii yaa lmutakalim loo adiifiyo, maalan abii ayaa tiri, jaa abii, aabbahay ayaa yimid, jaa akhii, walaalkay ayaa yimid haddaa tidhahay, markaasuu calaamatu rafci damatun muqadara wo, damatun muqadaratun. Waxaa kaloo shardiga an laa yadkhula calayha yaau nasabi, ya nisbe ah waa inaan la gelin. Abawiyun, akhawiyun, mid walaal loo nisbeeyey. Marka waa calaamatu rafci damatun ino. Shantaas waa caam. Saddexda sheekhu sheegay, labada shardi aanu ku soo darnay, shantaa waxaa la yidhaha shuruud caam. Saddex shardi oo khaasaa jiro. Duuda waxaa shardiga an yudaafa lismi jinsin, ismu jinsi, yani waa macno guud erey wato, waa in duuda loo adiifiyo. Maalan jaaa duu maalin, maal mid u saaxiibaa yimid. Maalku waa ismu jinsi. Dharka aad labisan tahay waa maal, saacadda aad xihan tahay waa maal, mobilka aad haysatid waa maal, wax badanaa soo gelaya maal. Ismu jinsi kaasaa le, ismu jinsigaa waa in loo adiifiyo ismu jinsi. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna bimacnaa saaxibi, duuda bimacnaa saaxib waa inuu noqdo. Waxaa jira duu oo bimacnaa alladii ah, kaas wuxuu gelaa baabu ismu lmawsuul, ismu mawsuuluu geli. Waxaa kaloo shardi ah oo ereygan fuu khaas ku ah an yakuuna khaaliyan min almiim. Fu waa inaan miim, waa inuu ka maran yahay. Haddii miim loo yaro jaaa famuka la yidhaha, calaamatu rafcihi damatun ayaa la leeyahay. Markaas sideeddaa shardi markay oofsadaan ayaa waxaa lagu rafciyaa, lagu godaa waaw. Qaabkaas marka waawda loogu godayo oo nidaamkaa lagu soconayana waxaa la yidhaha luqatu alitmaam, luqatu litmaamaa la yidhaha. Luqaddan in waaw lagu godo, xaalatu nasbe alif lagu kordhigo, xaalatuljar haddii asmaaulkhamsuhu joogo ya lagu jaro, luqatu litmaamaa la yidhaha. Waxaa jira luqa la yidhaaho luqatu alqasri, kitaabkii naga dhammaaday mutamimka aan ku soo qaadannay, boolashaan iska sii dhuuqsanaynaa siaysan nooga dabcin. Ya luqatulqasri ayaa jira oo kitaabka hore aan ku soo qaadanay. Luqatulqasri muxuu ahaa? Waa in alif loo laasimo fi alaxwaali athalathati, saddexda xaaladoodba, oo la yidhaha jaa abaaka, marartu biabaaka, ra'aytu abaaka. Waatii aanu ku soo qaadanay mutamimku. Ina abaaha mu aha shicir saasaa jirta. Ina abaaha wa abaa abaaha qad balagaa fi lmajdi gaayataaha, hiya almunaa low annanaa nilnaaha bihamani nurdii bihi abaaha. Haddaan ku soo qaadanayna ina abaaha wa abaa abaaha qad balagaa fi lmajdi gaayataaha, maaragta luqatu alqasri yaa la. Waxaa kaloo jirta luqo saddexaad oo yidhaahaan luqatu annaqs. Luqatu naqsi waxaa weeye waa in waawda iyo alifta iyo ya-da saddexdaba laga nusqaamiyo oo la yidhaaho jaaa abuka, ra'aytu abaka, marartu biabika la yidhaho. Marka luqadan qasriga iyo naqsiga iyo isticmaalkoodu waa naadir. Sida khaalibka waa sida sheekhu uu noo sheegay, luqat litmaam ayaa la isticmaala. Wafi lmuhanaa naxwu zaydaani alif wanuunu fi lmudaarici aladii curif. Walalifu aliftiina fi lmuhanaa, muhanaha dhexdiisa ay aliftu ahaatay, wadalika naxwu zaydaani, zaydaani oo kale. Wanuunu nuunkuna fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisu ahaaday, alladii mudaaricaasoo curifa huwa mudaarica la gartay, biyafcalaani lagu gartay, tafcalaani antumaa Labadiinana wax samaynaya lagu gartay. Wayafcaluuna lagu wayafcaluuna iyo tafcaluunana macahumaa labadaas micigooday ahaadeen. Wa tafcaliina tafcaliina lagu gartay. Tarxamiina xaali xaaladaydaad u naxariisan lagu gartay. Washtaharad waxay ku shuhrowday kelimaadkani bilkhamsati shantii caan ku noqotay, shantaasoo alafcaali afcaasha, alafcaal alkhamsa ay mashhuur ku tago ku yidhi sheekh. Walalifu aliftii fi lmuhanaa, muhana dhexdiisay aliftu ahaatay. Wadaalika naxwu zaydaani, laba zayd oo kale. Halkan sheekhu wuxuu nooga bilaabi waxyaalaha lagu godo. Lamada waan soo barannay, waawda waxyaalaha lagu godo waan soo barannay, aliftiina alif sheekhu wuxuu yidhi hal shay un baa lagu godaa, muhanaha bis. Muhanahana waanu soo baranay tacriifkiisoo waa ismun daalun cala thnayni biziyaadatin fii aakhirihi saalixin litajriidi wa cadfi milihi calayhi. Taasaan ku soo dabdinay. Waa ismun daalun cala thnayn, waa ismun laba ku tusinaya, saalix biziyaadatin fii aakhirihi, labadana kugu tusinaya ziyaado aakhirkiisa ku jirta. Ziyaadada maxay tahay? Alifta iyo nuunta. Zayduu ahaa zaydaani, laba zayd. Qaala rajulaani, laba nin waxay yidhahdeen. Rajulaani, shaykhaani, kaatibaani, qaari'aani, mucallimaani, haakada sana. Ismun daalun cala اثnayn biziyaadatin fii aakhirihi saalixun litajriid. Wuxuuna u suubadaa ziyaadada in laga dhartiro, yacni ziyaadada haddii laga jaro alifta iyo nuuntu waa inuu soo bixi karo erey mustacmal oo la isticmaali karo. Hadda zaydaani alifta iyo nuunta haddaan ka jarno maxaa noo soo baxaya? Zaydaa noo soo haray. Zaydna waa mustacmal, erey fiican oo macaan oo la isticmaalo. Maxaa baxay? Hintaani. Haddii lagu yidhaha muhane xaqiiqi miya mise muhane maaha? Muhane xaqiiqi ma aha. Hintaani waa mulxaq. Inuu muhane xaqiiqi uusan waxaa u daliila hintaani alifta iyo nuunta haddii laga jaro maxaa soo haray? Hintun. Hintun erey la isticmaalo miya? Lama isticmaalo. Taasoo kale muhane xaqiiqi. Waxaa la rabaa ereygan ziyaadada markii laga jaro waxa soo haraya inuu noqdo lafdi la isticmaali karo oo mustacmala wey. Wa cadfi milihi calayhi, isagoo kale in lagu cadfana waa inuu aqbali karo. Jaa'a zaydaani haddii labada zayd aad kala furfurto muxuu noqonaa? Jaa'a zaydun wa zaydun. Waa laba shay oo isu eg oo la isku cadfay, waa inuu sidaa aqbali karo, waa shardi. Muhanahan marka waa ereygii mufradka oo lasoo qabtay, alif iyo nuun lagu daray, xaalatu rafca, xaalatu nasba iyo xaalatuljarna ya iyo nuun lagu daray. Zayd zaydaan, sheekh sheekhaan, kaatib kaatibaan, qaari qaari'aan, qaacid qaacidaan, jaalis jaalisaan, sidaas la yidhi, saas loo sameeyo. Laakiin wax walba ma ahaade zaydaan daan daan iska dhe ma aha meesha. Bishuruud wa dawaabit wa qawaaniin, qawaaniin iyo shuruud iyo dawaabit waa meesha ka sokaysa. Ilaa 10 shardi ayaa culimmadu u xireen naxwooley muhanaha. 10-ka shardi waxbana wuu ku ishaari shaarixu iyo xoogaa ayuu kaaga sheegi. Ilaa 8 shardi uu ku sheegay isagu shaarixu. Wuxuu ku leeyahay: wayushtaradu lahu hamaaniyatu shuruud ashaara ilayhaa bacduhum biqowlihi. Muhanaha waxaa loo shardiyaa uu yidhi 8 shardi. Culimmada qaarna hadalkan ay ku ishaareen: shardulmuhana an yakuuna mucraba wamufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaahilun lam yuqni canhu gayruhu. Shardulmuhanaa, muhanaha shardigiisu an yakuuna mucraban, waa inuu ahaado mid la icraabo. Mucrab la yidhi maxaa baxay? Mabniyun hadduu yahay lagama sameeyo, sida huwa, huwaani hadhihin, waa muhanan meesha ku haystaa, huwaani ma jirto, lagama sameeyo. Wa mufradan, waxaa kaloo shardiga yidhi mufrad inuu yahay. Mufrad la yidhi maxaa baxay? Rijaal. Muhanaha ka dhigan rijaal ilaa jamcu tagsiir, rijaalaani hadhihin. Munakaranna waa shardi, in la nakirayo isagana waa shardi, sida rajul, rajulaan. Oo haddii zaydba nakiro ma ahana waana laga sameeye, see xaalku yahay? Waxaana shardigaa la yidhi ereygu inuu munakar yahay. Zaydna waaba calame, waaba laga sameeye, see xaaladdu tahay? Ilaa qawaacidkiiaan ka soo hadlayn taas juruumiga markaan marayno, ha isaga celinno, ha iska boolasha aan dhuuqsanno. Hadda waxa weeye waxaa ereygan sidan loo leeyahay waxaa loo niyeysanaa shuyuuc, ashuyuuc fii afraadihi. Ilaa zaydyaal badanaa jirta, hal zayd dunida kuma nool, zaydyaal badanaa jirta. Marka shuyuucaasi faafidaasaa loo niyeysan. Shuyuucaas markii loo niyeysto fayasiiru kanakirati, ka macna nakira, markaasuu macno nakira oo kaleu noqonaa shuyuucaas markii loo niyeysto. Zaydaani saasaa looga sameeyey. Soo ma aragti? Maa rukiba, inaan layskursiinoo murakab uusan ahaynna waa shardi. Hadduu murakab yahay lagama sameeyo, sida siibaweyhi, siibaweyhaani ma dhihi kartid.
Muwaafiqan fi lafdi waalmacna. Waxaa kaloo shardiga lafdiga iyo macnaha inuu isku waafaqo waa shardi. Hadda Zayd iyo Zayd waa laba Zayd, isku macno ah, isku xuruufa, laakiin ereygu haddii xuruufta uu ku kala bedelan yahay, sida Abubakar iyo Cumar, muhano lagama dhigi karo. Inta lasku labadooda laisku dhejiyo muhano laskama dhigi karo. Amaa mararka qaar muxadisiinta ay yidhaahaan Cumarayn, iyagoo Abubakar iyo Cumar ula jeeda, Cumarayn. Taniyadaas waxaa la yidhaha taniyatu atagliib, taniyatu tagliib. Waxaa sidaas oo kale aabba iyo hooyo marka muhano laga dhigayo, abun iyo umun, abaweynaa la yidhaha, abaweyn, labadii aabbo. Laba aabbo dee qofku ma yeelan kara, waxaa loola jeedaa abun wa umun oo muhano laga dhigayo. Kaas marka maxaa la leeyahay? Waa mulxaq, muhano xaqiiqi maaha. Wixiiba aan isku xuruuf ahayn muhano xaqiiqiya ma ahane, mulxaq, mulxaquu kuu noqon, mulxaq ayaa la yidhaha. Muwaafiqan fi lafdi waalmacnaa, lafdiga macnaha waa inay isku waafaqsan yihiin. Lahu mumaahilun, waa inuu shay la mida waa inuu iska leeyahay, shay isaga lamida waa inuu leeyahay. Mumaathil la yidhi maxaa baxay? Qamar muhano kama dhigi karti, shamsun muhano kama dhigi karti, shamsaani laba qorax ma dhigi kartid. Midda labaad aawayaa lagu leeyahay, hal xaba hal qorax aragnay, tan labaad xaggee ka keentay? Shay waa inuu mumaathil leeyahay wujuudka waaqica waa inuu mumaathil ku leeyahay shardigu. Waxaa kaloo shardiya lam yugni canhu gayruhu, waa in gayrkiis uusan ka kaafin. Sawaa'un oo kale lama muhaneeyo, sawaa'aani lama yidhaah, lianna waxaa looga kaaftoomay siyaani, laba isku mida siyaani aa looga kaaftoomay, sawaa'aani looma baahno marka. Amaa gabayga shaacirkuu yidhi, gabayga xaggaan ku sheegaya meeshana munaasib u ahaa, fayaa rabbi in lam tajcal ilxuba baynana sawaa'ayni fajcalnii calaa xubbihaa jaldan. Waa shaadkaas. Wuxuu yidhi fayaa rabbi, gabaruu jeclaaday, iyaduna ma jecla, marka waa cadaaban yahay. Markaasuu wuxuu yidhi fayaa rabbi, Rabbiyow, in lam tajcal ilxuba baynana sawaa'ayni, jacaylka haddaadan dhexdeenna aadan ka dhigayn sawaa'ayni, laba jacayloo isla siman haddaadan ka dhigayn, fajcalnii calaa xubbihaa jalda, ilaahu jacaylkeeda walba xoog iigu yeelo, taxamul awood aan ku xambaaro isii. Haddaadan jacaylka noo ekaynayni yuri Rabbiyow, awood aan ku xambaaro isii yiri. Marka maxalushaahidka gabayga waxaa weeye fayaa rabbi in lam tajcal ilxuba baynana sawaa'ayni, musanuu ka dhigay lafdigii sawaaun. Maxaa la rabay? Siyaani inuu isaga kaaftoomo, ilaa waxaa la yidhi lam yuqni canhu hayruhu. Sideeddaasuu inoo sheegay. Waxay culimmada naxwoleydu qaarkood ku dareen an laa yakuuna min alalfaadi allaazimati linnafyi, waa midkii sagaalaad. Ereyada nafyiga laasimta sida cariib iyo dayaar iyo waa inuusan ka mid ahayn. Ereyga dayaar iyo cariib weligood waxay dhacaan bacda nafyi ama bacda nahyi, lagama samayn karo. Laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Nabiy llaahi Nuux muxuu ku habaaray qoomkiisu? Wuxuu yidhi ilaahu axad ha uga tegin dhulkan gaala, kulli halaagu. Dayaarkaa lagama sameeyo, lama yidhaha dayaaraani, liannahu min alalfaad allaazimati linafyi aw linnahyi. Ereyada nafyiga ama bacda nafyi dhaca ama bacda nahyi dhaca ayuu ka mid yahay. Ereygan hadda muxuu dhacay aayaddan? Bacda nahyi u dhacay. Laa tadar, ilaahu ha ka tegin, laakiin fii maqaami ducaa uu joogaaho waa ducaa hadda loola jeeda. Ilahay waxba lagama nahyin karo, ducaa hadda fii maqaami ducaa uu jooga. Waxaa kaloo shardi ah wa an laa yakuuna kulan walaa bacda, waa inuusan kulli ahayn ama bacdi ahayn, lagama sameeyo labadaas, kullaani iyo bacdaani iyagana lama yidhaaho. Shuruuddaas wixii oofsada ayaa muhano noqon kara. Wa nuunu nuunkii fi lmudaaric, mudaarica dhexdiisu ahaaday, alladii mudaaricaasoo curifa huwa mudaarica lagu gartay biyafcalaani tafcalaani antumaa, labadiinana wax samaynaya lagu gartay. Kii ugu dambeeyey hubuutu nuunkii, wanuunu nuunkii, nuunkee wanuunu nuun waa badan yahay, nuunkee loola jeedaa? Ma nuunu nis waa loola jeedaa? Ma nuunu tawkiidaa loola jeedaa? Ma nuunu xuruuf anaytigaa loola jeedaa? Ku dara, waa iska badanaa nuunaanta. Nuun ulwiqaaya miyaa loola jeedaa? Badda waayo nuunka moogta. Wanuunu muxuu ula jeedaa? Wasii shal aanu soo qaadanay aliftana waxaa la yidhaha alif alcahdiya dikriya.
Nuunkii aan isla ogeynoon soo sheegnay hadda ka hor, oo xagee ku soo sheegnay? Fii qowli naadim: kadalika nuunun haabitun laa munxadif. Marka yani wuxuu ku leeyahay sheekhu, ima walaacin kartid oo ma dhigi ma nuun maba iman kartid, anaaba kuu sheego isla soo ogeyn wey. Asha saasuu u geliyay, waa nuunu nuunkaan isla ogeyn, walaacaas maba iman karo meesha. Nuuntii yani loola jeedo nuun haabitkaa loola jeedo hubuutu nuunka, hubuutu nuunkaasi fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisu ahaaday, alladii mudaaricaasoo curifahu mudaarica lagu gartay biyafcalaani, labadiyaa samaynaya, tafcalaani antumaa, labadiinana samaynaya lagu gartay, wayafcaluuna jamci maqnaayaa samaynaya, tafcaluuna adinkaa samaynaya jamaacadiinnana, macahumaa mac yafcalaani tafcalaani, yafcalaani tafcalaani micigooda ayay iyaguna ahaadeen. Wa tafcaliina, islaanyaha adigaa samaynaya lagu gartay, tarxamiina xaalii, xaalkaygaad u naxariisan lagu gartay. Wuxuu la jeedaa sheekhu hubuutu nuunka waxaa lagu godaa mudaaric alladii itasalat bihi alifu اlاثnayn oo waaw aljamaaca ow yaa lmu'anasati almukhaataba. Saddexdaas mid ka mida mudaaricii lala xiriiriyo ayaa hubuutu nuun lagu godaa. Saddexdee? Alifu tahniya waa alifun tadulu cala اثnayn, alif laba ku tusinaysa. Waaw ljamaaca waawun tadulu cala aljamaaca, sida yafcaluuna iyo yaqra'uuna iyo yaxfaduuna, iyo yaau lmu'anasati almukhaadaba waa yaaun tadulu cala almu'anasati almukhaadaba, yaa ku tusinaysa haweeney lala khidaabayo. Saddexdaas mudaarici lala xiriiriyo wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun ayaad leedahay. Tusaaluu ku bixiyey yafcalaani waa mudaaric lala xiriiriyey alifu tahniya, hubuutu nuun ayaad leedahay. Tafcalaanina sidoo kale, wa yafcaluuna tafcaluunana sidoo kale waa mudaaric lala xiriiriyey waawljamaaca lala xiriiriyey, midna waa ghaa'ib, midna waa khidaab, midna khidaab. Wa tafcaliina, islaanyaha adigaas samaynaya, tarxamiina xaalii, xaaladaydaad islaanyahay u naxariisanna, iyagana waa la mid. Oo waxa weeye waa mudaaric lala xiriiriyey yaau lmu'anasati almukhaadaba, isaguna calaamatu rafci hubuutu nuun. Washtaharat hiya kelimaadda, erayadan hadda aanu soo sheegnay waxay ku caan baxday bilkhamsati, shantii ku caan baxday, shantaasoo alafcaali ee afcaasha ahayd, alafcaal alkhamsa ay mashhuur ku tahay. Allah subxaana wa tacaala.